Raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Dhammaan waxaan u mahadcelinayaa marka koowaad kasoo qaybgalayaasha xafladan quruxda badan ee lagu taageerayo musharax madaxweyne Bashiir Xaaji Cali Jamaal, rag iyo dumar meel kastoo aad joogtaan. Anagoo og in degmooyin kala duwan iyo meelo fogfog laga soo qayb laga imaanayey, isugu aqbalidda aad soo ajiibteen xafladdan waxay ka turjumaysaa taageero iyo wanaag iyo xushmad iyo qadarin iyo jacayl aad u haysaan musharax madaxweyne Bashiir Xaaji Cali Jamaal. Waxaan rabaa inaan isdul taago oo aan sharaxo waa kuma Bashiir Xaaji Cali ee aan maanta u taaganahay xafladiisa taageeridda, waxa uu yahay, waxa uu soo qabtay, hamiga uu ka leeyahay iyo hadduu xilka guulaysto waxa uu qaban lahaa iyo waxa uu soo bartay, heerkiisa aqooneed inta ay leeg tahay, kaalmihiisa bini aadamnimo uu dalka ka qabtay, deeqaha abaalmarinada caalamiga uu ku guulaystay, kuwa gudaha qurbaha shaqooyinku ka qabtay iyo gudaha shaqooyinku ka qabtay. Intaba waxaan u kala qaadaynaa qodob qodob. Bashiir Xaaji Cali Jamaal wuxuu ka mid yahay musharaxiinta waqtigan u tartamaya jagada madaxtinimo ee ugu sarreysa dalka, iyadoo uu rajo badan ka qabo inuu ku guuleysto positionkaas. Sidoo kale wuxuu u taagan yahay nabadgelyada iyo xasilinta Soomaaliya, samata bixinta cakiran ee Soomaaliya ka jirtay 30kii sano u dambeysay iyo xal u helidda daruufaha adag ee waqtigan ku gaadaaman geyigeena Soomaaliyeed. Waxaan haddaba si kooban uga hadlayaa taariikh nololeedkiisa, heerkiisa aqooneed, waxbarasho iyo waayo aragnimo mudane musharax Bashiir Xaaji Cali Jamaal. Markaan ku hormaro aqoontiisa iyo waayo aragnimadiisa, aqoonta markaan ka bilaabo, 1963dii wuxuu ku dhashay magaalada Buuhoodle ee ka tirsan gobolka Togdheer. 1980kii wuxuu waxbarashada dugsiga hoose dhexe ku dhammaystay magaalada Muqdisho, iskuulka la yidhaahdo Kowda Luulyo. 1983dii wuxuu ka qalin jabiyey waxbarashada dugsiga sare ee farsamada gacanta ee Lafoole. Taariikhdu markay maraysay 1987dii wuxuu ka qalin jabiyey Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed heerkeeda koowaad ee kuliyadda Bachelor of Social Science. Musharax madaxweyne Bashiir Xaaji Cali Jamaal waxbarashadiisii jaamacadeed ee heerkiisa koowaad markuu ka qalin jabiyey Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, waxaa dhacay inuu galay shaqo qaran oo isla markiina waddanka uu ka dhacay burbur. 1996dii wuxuu dhammaystay oo uu ka qalin jabiyey waxbarashada heerka labaad ee master degree, isaga oo ku bartay Master of Education jaamacadda Ottawa ee dalka Canada. 1997dii wuxuu dhammaystay tababarka shahaadada luuqadda ajanabiga ah ee isla jaamacadda Ottawa ee dalka Canada. 2008dii, 2009kii wuxuu dhammaystay shahaadada maareynta iyo maamul wadaagga oo bixiya maxadka diblomaasiyadda ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Canada. Luuqadaha uu ku hadlo musharax madaxweyne Professor Bashiir Xaaji Cali Jamaal waxaa ka mid ah luuqadda hooye ee Soomaaliga ah. Sidoo kale wuxuu ku hadlaa luuqadda Ingiliishka iyo luuqadda Carabiga. Shaqooyinka uu ka soo qabtay Soomaaliya: 1984tii wuxuu noqday macallin shaqo qaran, wuxuuna ka howlgalay oo kasoo shaqeeyey goobaha waxbarasho ee Qandala ee gobolka Bari. 1988dii iyo 1989kii wuxuu macallin ka noqday dugsiga sare ee farsamada gacanta ee Muqdisho. Shaqooyinka uu ka soo qabtay intii uu ku noolaa dalka Canada: 1993dii wuxuu macallin ka noqday magaalada Ottawa ee dalka Canada. 2001dii, 2004tiina wuxuu noqday shaqaale ka tirsan wasaaradda caafimaadka ee dalka Canada ee magaalada Ottawa. 2006dii, 2007diina wuxuu noqday shaqaale ka tirsan iskuulka tababarada shaqaalaha dowladda Canada ee Edmonton. 1999kii iyo 2021ka oo aan maanta joogno waa guddoomiyaha hay-adda waxbarashada iyo horumarinta reer miyiga ee Skardo, magaceeda loo soo gaabiyo Skardo. Shaqooyinka uu usoo qabtay sida isxilqaanka ee mutadawacnimada ah waxaa ka mid ah: 1999kii wuxuu ka mid ahaa aas-aasayaashii hay-addii Skardo ee uu hadda ka yahay guddoomiyaha.
2003-dii, 2008-dii wuxuu ahaa sargaal ka tirsan hay-adda Alberta Association of Professional Support ee Edmonton. 2008-dii, 2011-kiina Alberta Council for Global Operation, AGG. 1993-dii iyo 1996-diina wuxuu ahaa sargaal sare ee ka mid ah Community Health and Service ee Ottawa. Mashaariicda bini aadanimo ee uu ka qabtay gudaha Soomaaliya iyo deegaanada guud ahaan uu ka kooban yahay waxaa ka mid ah 2000 ilaa 2001-dii dib u dhiskii iskuulkii hoose dhexe ee Buuhoodle, Buuhoodle Primary and Secondary. 2003-dii, 2005-tii mashruucii dhismaha rugta dhalinyarada ee Burco, Burco Educational for Peace Project. 2006-dii, 2008-dii mashruucii tababarka xirfadaha kala duwanaa ee Boorame, Boorame Enterprise Vocational Training Project. 2011-kii wuxuu ka shaqeeyay abaartii ka dhacday Gedo, Gedo Famine Relief Effort Project. 2011-kii iyo 2014-kiina qodistii riigga biyaha Ceegaag, Ceegaag Water Development Project, iyo mashruucii fatahaadaha ee webiga Beledweyne. 2017-kii wuxuu ka shaqeeyey cuntayaradii iyo biyo la-aantii ka dhacday deegaanada Ceegaag Food Water Distribution. Sidoo kale musharax madaxweyne Bashiir Xaaji Cali Jamaal ee aan u taagannahay xafladiisan lagu taageerayo abaalmarinada caalamiga ee uu ku guuleystay, 2012-kii wuxuu ku guuleystay Queen Elizabeth Diamond Jubilee. Waa shahaado ay bixiso boqoradda dalka Ingiriiska oo la siiyo dadka wax ku soo kordhiya adduunka, muujiyana hoggaan wanaag, daacadnimo, wadaninimo iyo adeeg bulsho. Sidoo kale 2003-dii wuxuu ku guuleystay shahaado qaran oo hal qof laga siiyo dalka Canada oo la xidhiidha Paul Yusuf Award winner uu ku guuleystay. 2017-kii wuxuu ku guuleystay sanad guuradii 150aad ee Canada, dadka ugu mudnaa ee wax ka soo qabtay horumarinta dalka Canada, 150 Volunteer Service. Markii intaa aan kaga soo koobo taariikhdiisa kooban, Bashiir Xaaji Cali Jamaal, musharax madaxweyne, runtii wuxuu u taagan yahay tartanka musharaxnimada ee Soomaaliya, doorashada dhowaan ka dhici doonta dalkeenna 2021-ka, 2025-ka. Haddii uu ku guulaysto, wuxuu jecel yahay wax badan inuu ka qabto, isagoo wax badan arrimaha xasilinta iyo horumarka dhallinyarada iyo kaabayaasha dhaqaalahaba kor u qaadi doona. Runtii aad baa ugu faraxsannahay inaan xafladiisan joogno. Qaybaha kala duwan ee bulshada, oday dhaqameedyada, dhallinyarada, haweenka, fanaaniinta, saxaafadda, abwaanada, tiimka brotokoolka, qof kasta ee xafladan jooga waxaan ku salaamayaa mansabka iyo maqaamka uu ku fadhiya iyo si kasta uu fadhiyaba. Aad baan inii salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.